Oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan muuqaal cusub. Muuqaalkeenna waxaynu kusoo qaadanaynaa natiijooyinkii ugu dambeeyey ee horyaalka Premier League, kulamadii laga ciyaaray ilaa iyo maanta. Kulamo waaweyn ayaa laga dheelay galabta horyaalka Premier League, waxaana ugu waaweynaa Manchester United oo markaas soo dhaweysay Nottingham Forest iyo sidoo kale Arsenal oo iyana qaabishay naadiga Fulham. Kulankii ugu horreeyey horyaalka Premier League waxa uu ahaa kii Tottenham ay booqatay naadiga AFC Bournemouth oo ay uga soo adkaatay 2 gool iyo waxba. Kooxda Tottenham oo wacdaro dhigaysa xilli ciyaareedkan ayaa labada gool markaa ka kala heshay ninka la yidhaahdo James Maddison iyo sidoo kale Kulusevski labadii qeybood ee ciyaarta. Taas ayaana guul ugu filnaatay kooxda Tottenham oo marti ahayd. Kulamadii kale ee la ciyaaray haddii aan eegno, kulankii u dhexeeyey Arsenal iyo Fulham ayaa isaguna kusoo dhammaaday barbardhac 2-2 ah, iyadoo labada kooxood ay isla dhaafi waayeen inay iska dhaliyaan min laba gool. Goolka horeba daqiiqadii koowaad inta aysan dhammaan ayaa looga naxsaday Arsenal oo markaasi ku ciyaareysay garoonkeeda Emirates, waxaana ka dhaliyey ninka la yidhaahdo Pereira oo markaa ugu shubay. Laakiin Arsenal ayaa kasoo laabatay goolkaasi lagu hogaamiyey qeybtii hore ee ciyaarta, waxaana gool rigoore ahaa ugu barbareeyey oo ciyaarta ka dhigay garba siman gool iyo gool ninka la yidhaahdo Bukayo Saka daqiiqadii 70aad. Ha yeeshee 2 daqiiqo kadib Nketiah ayaa markaasi ugu shubay goolka ay hogaanka ku qabatay Arsenal kooxda la yidhahdo Fulham. Caawin uu ka helay Fabio Vieira ayuuna Nketiah shabaqa dhaafiyey, taasoo ka dhigan in 2 daqiiqo gudahood Arsenal ay hogaanka ciyaarta kula wareegtay. Arsenal intaasi waxaa usii xigay faa'iido kale oo ahayd in ciyaaryahanka la yidhaahdo Partey uu markaasi kaarka cas ka qaatay kooxda Fulham. Arsenal oo hogaanka haysa haddana kaarka cas loo sii qaatay ayaa goolkii barbardhaca waxaa laga dhaliyey 87 daqiiqo, waxaana markaasi ugu shubay ciyaaryahanka la yidhaahdo Palhinha. Daqiiqadihii dheeriga ahaa ee lagu kordhiyey ciyaarta, Arsenal dadaal badan ayay muujiyeen, laakiin uma aysan suuro gelin in ay markaasi la yimaadaan goolka guusha. Arsenal horaan shabaqeeda ayay gool ka ilaashanaysay kulamo yar marka ay ku ciyaareyso garoonkeeda Emirates Stadium, welina shabaq ilaasasho la-aantu ay sii soconaysaa oo shabaqeeda goolo laba ah ayaaba maanta la gaarsiiyey. Afar kulan oo keliya ayay shabaqeeda gool ka ilaashatay Arsenal 21kii kulan ee horyaalka Premier League ay ku ciyaartay garoonka Emirates tan iyo markii uu bilowday xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay. Xilli ciyaareedkii hore markii uu bilowday laga soo bilaabay ilaa iyo iminka oo xilli ciyaareedkii kale uu markaasi soconaya kii cusbaa, Arsenal afar jeer ayay markaasi clean sheet garoonkeeda ku qaadatay Emirates 21 kulan oo ay ku dheeshay horyaalka Premier League. Marka Arsenal daaficeeda waxaa laleeyahay waa uu liitaa. Dhanka kale, ninka la yidhaahdo Bukayo Saka ayaa isaguna waxa uu markaasi ciyaaray 83 kulan oo xiriir ah horyaalka Premier League, waxaana uu u dheelay kooxda Arsenal. Waa rikoor cusub oo markaa uu dhigayo in kulamo xiriir ah hal tartan markaasi laga soo muuqdo ninka la yidhaahdo Bukayo Saka. 83 kulan oo isxiga horyaalka Premier League ayuu markaasi Arsenal u ciyaarayaa ninka la yidhaahdo Bukayo Saka, sidaas ayuuna markaa diiwaanka ku galay. Kulankii kale ee indhaha lagu hayay waxa uu ahaa midkii u dhexeeyey Manchester United iyo sidoo kale naadiga la yidhaahdo Nottingham Forest. Manchester United soo laabasho waali ah ayay sameysay, inkastoo afartii daqiiqo ee ugu horreysay laba gool markaasi looga naxsaday. Nottingham Forest ayayna markaa kaga adkaadeen 3 gool iyo 2, kulan la iska dhaliyey shan gool oo ka dhacay garoonka Old Trafford. Manchester United taageerayaasheeda iyo markaasi xidigaha kooxduba waxay ogsoon yihiin awoodda ay ku leedahay kooxdu garoonka Old Trafford oo muddooyinkii dhowaaba loogama adkaanaynin garoonka masraxa riyada. Manchester United unbeaten ayay ku tahay ama guuldaro la-aan garoonka Old Trafford 20kii kulan ee ugu dambeeyey horyaalka Premier League. Saddex kulan oo keliya ayay markaa barbardhac ku galeen garoonkaasi Old Trafford, taasoo ka dhigan in 17ka kulan ee kale ay markaa ku adkaadeen 20kii kulan ee ugu dambeeyey horyaalka Premier League. Muddadaas 20ka kulan ah oo ay garoonka Old Trafford ku ciyaartay Manchester United, waxaa markaasi ay ku dhaliyeen 39 gool, waxaa looga dhaliyey 10 gool. Sidoo kalena waxa ay markaasi 20kaas kulan qaateen clean sheet 12 ka mid a. 12 clean sheet ayay markaasi ku wataan 20kii kulan ee ugu dambeeyey ee Premier League ay ku ciyaareen garoonka Old Trafford. Maantana laba gool ayaa markaasi 4 daqiiqo looga dhaliyey, afartii daqiiqo weliba ugu horreysay ciyaarta, laakiin waa ay kasoo laabteen, guul ayayna u rogeen. 3 daqiiqo iyo 47 ilbiriqsi ayaa markaasi Nottingham Forest ay 2-0 hogaanka uga qabatay Manchester United, waxaana la leeyahay waa goolashii labada ahaa ee ugu dhaqsiyaha badnaa ee Red Devils looga dhaliyo kulan horyaalka Premier League ah. Waa isfiirfiiriyeeno, indhahay taageen, laakiin labadaas gool mar dambey Dib intay isu saxeen ay kasoo laabteen. Ninka la yidhaahdo Awoniyi ayaa markaasi gool dhalinaya, waa xidiga bilaabay goolka looga naxsaday Manchester United. Waxa uu gool dhalinayaa mid kasta oo ka mid ah toddobadiisii kulan ee ugu dambeeyey horyaalka Premier League oo uu markaa u ciyaaray naadiga Nottingham Forest. Toddobadii kulan ee ugu dambeeyey Premier League mid kasta gool uu dhalinaya, waxaana markaasi uu noqday ciyaaryahanka saddexaad ee Afrikaanka ah ee toddoba kulan oo isxiga horyaalka Premier League markaasi gool ka dhalinaya, waxaana uu ka dambeeyaa ninka la yidhaahdo Emmanuel Adebayo iyo sidoo kale Mohamed Salah oo toddoba kulan oo xiriir ah iyaguna markaa goolal dhalinaya. Ninka la yidhaahdo Adebayo waxa uu Arsenal toddoba kulan oo isxiga horyaalka Premier League gool u dhaliyay intii u dhexeysay December 7deedii ilaa Februaayo 8deedii. Ninka la yidhaahdo Mohamed Saalaxna toddoba kulan oo isxiga horyaalka Premier League waxa uu goolal u dhalinayay kooxda Liverpool Agosto 21keedii ilaa markaa laga soo gaaro 21kii October. Awoniyi ninka la yidhaahdana May 2023 laga soo bilaabay ilaa maantu ay markaasi tahay Agosto 26 ayuu markaasi gool dhalinaya toddoba kulan oo xiriir ah horyaalka Premier League. Sheekooyinka kale ee markaasi la xiriira kulankaasi waxaa markaasi ka mid ah 14 ciyaaryahan ayaa toddoba gool iyo wax ka badan ka dhaliyay horyaalka Premier League Ingiriiska, oo uu ku jiro ninka la yidhaahdo Awoniyi oo markaa isagu kulankiisii toddobaad maanta shabaqa soo taabtay horyaalka Premier League. 14kaas ciyaaryahan waxay kale yihiin Jamie Vardy, ninka la yidhaahdo Ruud van Nistelrooy, Daniel Sturridge, Mark Stein, Aaron Wright, Alan Shearer, Thierry Henry, Emmanuel Adebayo, Romelu Lukaku, Sergio Kun Aguero, Joe Willock, Mohamed Salah, Erling Haaland iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Awoniyi oo maanta kusoo biiray islamarkaana noqday xidigii 14aad ee toddoba kulan oo isxiga horyaalka Premier League markaa gool dhalinaya. Bruno Fernandes ayaa markaasi dhaliyey goolkiisii ugu horreeyey ee Manchester United isagoo xiran calaamadda kabtanimo. Isagoo kabtan u ah Manchester United goolkiisii ugu horreeyey maanta ayuu dhaliyey, waxaana uu ahaa gool ay markaa Manchester United guul ku qaadatay. Bruno Fernandes ayaa noqday sidoo kale ciyaaryahankii ugu horreeyey ee abuura 10 fursadood iyo wax ka badan xilli ciyaareedkan 2023-2024 horyaalka Premier League. Manchester United ayaa guuleysatay 13 kulan oo horyaalka Premier League ah marka laba gool ama wax ka badan looga hormaro, waana in ka badan koox kasta oo kale taariikhda horyaalka Premier League. Macnaha waxaa lagu leeyahay United waa kooxda soo laabashada ee ugu fiican horyaalka Premier League taariikhda. 13 kulan oo horyaalka Premier League ah oo lagu hogaamiyey laba gool ama wax ka badan ayay soo laabasho sameeyeen, waana kooxda ugu badan taariikhda horyaalka Premier League. Haddaba markan waxaynu eegeynaa maxay ka siman yihiin labada kooxood ee Manchester United iyo Arsenal oo markaasi maanta ciyaaray horyaalka Premier League. Waxay ka siman yihiin in xilli hore goolal markaasi dhaqsi ah laga dhaliyey iyo sidoo kale in kaararka cas loo qaatay labada kooxoodba. Sheekooyinka kale ee kulamadii maanta la ciyaaray waxaa markaasi ka mid ah kooxda kubadda cagta Everton waxaa looga adkaaday 1-0 oo khasaare ah oo ay kala kulmeen naadiga Wolves. Taasi waxay ka dhigan tahay in Everton ay guuldareysatay saddexdeeda kulan ee ugu horeeya xilli ciyaareedka horyaalka Premier League. Waxaana sidoo kale taariikhdu ay xuseysaa in kooxda kubadda cagta Everton ay guuldareysatay saddexdeeda kulan ee ugu horeeya xilli ciyaareedka iyadoo aan wax gool ah dhalin markii ugu horreysay taariikhdeeda. Taariikhdeeda ma dhicin hadda ka hor ama xilli ciyaareedkan ka hor in Everton saddexdeeda kulan ee ugu horeeya xilli ciyaareedka la wada garaaco iyadoo aan gool dhalin, laakiin xilli ciyaareedkan waa ay dhacday. 1-0 waxaa daafurkii markaa uga badisay kooxda Fulham. Waxaa xigtay 4-0 guuldaro oo ay ka qaabileen naadiga Aston Villa, waxaana maanta kusoo xirtay 1-0 guuldaro ah oo ay markaa kala kulmeen naadiga Wolves. Goolba waa dhalin yihiin Everton, goormee badi rabaan? Ma badi rabaan. Kulamadii kale ee maanta la ciyaaray guud ahaan haddii aan dulmar ku sameyno, kooxda kubadda cagta Tottenham 2-0 ayay kaga soo adkaatay naadiga Bournemouth. Arsenal iyo Fulham barbardhac 2-2 ayay ku kala tageen iyadoo lagu ciyaarayay Emirates. Brentford shinida waxa ay markaas soo dhaweysay Crystal Palace, laakiin barbardhac 1-1 ah ayaa lagu kala tagay. Everton kulankeedii saddexaad oo xiriir ah ayaa la dilay, waxaana ay guuldaro ka qaabileen naadiga Wolverhampton Wanderers ama Wolves. Manchester Unitedna 3-2 soo laabasho ah waxaa markaasi ay kaga adkaatay naadiga Nottingham Forest iyadoo lagu ciyaarayay Old Trafford.